Magowdo candhadii kullaha marise anmaal mahashe anmaaleeqe.
26-dii Juun 1960-kii Somaliland, oo markaas loo yaqaanay British Somaliland, taasoo khaariida ahaan dhacda waqooyiga gayiga Soomaaliya, ayaa waxay xornimadeeda ka qaadatay gumaystihii Ingiriisiga, iyadoona loo bixiyey dowladda Somaliland, State of Somaliland. Haddaba 27-dii Juun 1960-kii, kulan xasaasi ah oo isugu yimaadeen baarlamaanka dowladdii curdinka ahayd ee Somaliland ayay noqotay inay ku go'aansadaan inay si buuxda uga tanaasulaan dowladnimadoodii, iyadoona 5 maalmood kadib, taasoo ku beegneed 1-dii Juulaay 1960-kii, ay la midoobeen koonfurta oo markaas iyada loo yaqaanay Trust Territory of Somalia, taasoona isla maalintaas xornimadeeda ka qaadatay maxmiyaddii gumaystihii Talyaaniga, halkaasoona noqotay inay ka dhalato Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Waxaana xusid mudan israacaas kadib in 12-kii Juulaay 1960-kii baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya u doortay, Allaha u naxariistay, Aadan Cabdulle Cismaan inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee dalku yeesho, isagoona u magacaabay sida dastuurka wakhtigaas uu qorayay ra-iisul wasaaraha dalka, Allaha u naxariiste, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Galkeenna maantay waxaan ku eegaynaa iyadoo ay maantay ka soo wareegtay 66 sano markii ay midoobeen labada jamhuuriyadood, waa Somaliland iyo Soomaaliya, iyo sababta keentay inay maantay kala dhaqaaqaan. Mase jiraa wax xal ah oo haray sidii arrintaas loo daweyn lahaa, iyadoona la wada og yahay in dowlado badan oo ay ka mid yihiin kuwa gobolku ay suxulduub ugu jiraan inay aqoonsi buuxda siiyaan Somaliland, iyagoona tixgelinaya danahooda gaarka ah? Haddaynu taariikhda dib u jalleecno, shacabka ku nool Somaliland ayaa maalmihii ka horreeyey intaanan xorriyadda la siin gobollada waqooyi laga dheehan karay wejiyadooda jawiga farxadeed ee halkaas ka jiray xilligaas, iyadoona habeenkii 26-dii Juun 1960-kii ay halkaas ka socdeen damaashaadyo aan kala go' lahayn, sida ay ka warramayaan halgamayaashii wakhtigaas noolaa oo uu ka mid ahaa, Allaha u naxariiste, Jaamac Maxamed Qaalib, kaasoo ku dhashay magaalada Ceerigaabo 2-dii Janaayo 1933-dii, ahaana taliyaha booliska Somaliland ee xilligaas. Isagoona ka warramaya maalintaas ayuu ku tilmaamay inay ahayd maalin ku weyn shucuubta Somaliland. Ka boolis ahaana waxaa maalintaasna soo wajahay walwal badan oo aan qabnay, maadaama xafladda xornimada oo ka socotay xarunta Radio Hargeysa dadkuna ay ka daawanayeen buurta ka sarraysa, taasoo sababtay inaysan jirin meel furan. Annagoona xamaasadana haysa darteed doonaynay inaan xafladda daawanno, haddana waxaa khasab nagu ahayd inaan magaalada ku cararro si aan u hubinno inay jiraan tuuga rabta inay guryaha iyo dukaamada jabsadaan, maadaama ay cidlo ahaayeen xafladda xornimada darteed. Sidoo kale, Allaha u naxariistay Shamis Abokar Ismaaciil oo ku magac dheereed Guduudo Carwo, oo ahayd haweenaydii ugu horreysay ee Soomaalida waqooyi ee heestay sanadku markuu ahaa 1952-dii, iyadoona heesteeda laga baahiyey Radio Hargeysa, ayaa haddana waxay ka mid ahayd dadkii diyaarinayay xafladdii dabaaldega ee xorriyadda ee lagu qabtay magaalada Hargeysa. Halgamad Allaha u naxariistay Guduudo Carwo oo ka warramaysay wixii dhacay habeenkii calansaarka ee beerta xorriyadda ee Hargeysa ayaa ku tilmaantay ninkii joogay uunbaa joogaye waxay ahayd farxad weyn oo hinbaana iminkadan aan joogna ee haysa markaan xasuustay, iyadoona waa Guduudo Carwe oo hadalkeeda sii wadata ay tidhi: "Annaga maalintaas waxay nala ahayd in Soomaalida dembigoodii oo dhan la dhaafay markaad aragtid ummaddu jacaylka isu qabtay." Iyadoona hadalkeeda, Allaha u naxariistay waa halgamad Guduudo Carwe, kusoo gabagabaysay: "Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah." Wax la soo koobi kara maahayn.
Waxaana xusid mudan in maalintaas madaxdii halgankii xorriya doonka ee ka qayb galay xafladdaas uu ka dhex muuqanayay abwaankii weynaa, Allaha u naxariiste, waa Cabdulaahi Suldaan Timacadde, kaasoo lagu tilmaamay inuu ahaa wadani weyn, laguna xasuusto gabaygii caanbaxay ee "Ka Nasiib Kana Saar".
Sawd kaleetana waayo Soomaalo qalantaagta saakaynoogu horayso in sidayda tihiin iyo in kalaanan saqaynine 3 weeg iyo maalmo haddaan sorquni waayo safrad laygama yaabo sarimaysa naftaydo saaxirkii kala guuraye sareeyo ma nusqaamow aan siduu yahay ego kana siibkana saaray.
Haddaba su-aasha u baahan in la isweydiiyo ayaa waxay tahay: sidee ku dhacday in farxaddaas aadka looga sheekeeyey heerkii ay joogtay xilligaas ay mar keliya isku beddesho nacayb iyo fogaansho gaaray inay shacabka Somaliland ay maanta miciin bidaan kuwii Ilaahay iyo rusushiisuba u caroodeen, waa Yuhuude?
Mr. President.
Mr. Prime Minister.
It's good to talk to you, and before anything else, I want you to know that I'm signing now, as we speak, Israel's official recognition of Somaliland and its right of self-determination. Our friendship is seminal and historic. So I'm very, very happy and I'm very proud of this day, and I want to wish you and the people of Somaliland the very, very best there.
Magowro candhadii kullaha marisee annaalo hashe annaaleeqo.
Somaliland oo isku dayo badan ay samaysay bal inay hesho nidaam ay ku hagayso masiirkeeda siyaasadeed, bulsho, dhaqaale kadib burburkii dowladdii dhexe ee Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, taasoo taariikhda ku gashay inay noqotay dowladdii ugu horreysay ee qaaradda Afrika ee shicibkeeda u adeegsata diyaaradaheeda dagaalka ee lagu soo iibiyey canshuurtii shicibkaas laga qaaday, ayna noqotay in maamulka Somaliland oo markii ugu horreysay hana qaado 16-kii May 1993-dii, markii shirweyne ka dhacay magaalada Boorama loogu doortay, Allaha u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, kaasoo lahaa khibrad weyn oo xagga hogaaminta ah, adduunkana xiriir fog la lahaa, laguna yaqaanay mid isaga dadka hogaamin jiray ee aan isagu dadka hogaamin jirin, ayaa markiiba bilaabay in meel aan waxba jirin, khilaafkuna badan yahay, dadkuna hubaysan yahay, wax walbana laysku haysto, shaqo la'aan iyo colaadina ka jirto, inuu guntiga u xirto inuu wax ka dhigo, taasoona dhidibada u aastay maamulka Somaliland ee maanta taabagalay kuna naaloonaya xasilooni iyo amni, taasoo nacaddahay inay dadkiisu maanta bilaabeen inay midhihiisa gurtaan. Isku soo duub oo halka koonfurta Soomaaliya ay ku jirtay khilaaf aan dhammaad lahayn, siyaasiyiintooduna ay ku guuldaraysteen inay abuuraan nidaam hagaya bulshadooda baahida badan u qabay inay helaan amni iyo xasilooni, kana doortay inay qabyaaladu noqoto midda qaabaynaysa masiirka ummadooda. Iyadoona taasi jirtay ayay nasiib wanaag suurtagal noqotay in maamul goboleedka Puntland siyaasiyiintiisa waxgaradka iyo shacabkooda isku duuban ay ku dhaqaaqaan inay ka fekeraan nidaam isu keeni kara Soomaalidii kale irdhowday, taasoona keentay ugu dambayntii inay dhisaan maamul goboleedkii ugu horreeyey ee ka hana qaada dalka Soomaaliya bishii Ogosto 1998-dii, kaasoona ku qotoma nidaamka federaalka ee ku dhisan waxna aan wada lahaano, waxna aan kala lahaano, isla mar ahaantaasna horseeda in 2004-tii lagu guulaysto in waddanka Soomaaliya laga dhaqangeliyo dastuur federaal ah, kaasoo lagu soo doortay, Allaha u naxariiste, Korneel Cabdulaahi Yuusuf Axmed, oo haddana markaas ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee hooyadii dowladda federaalka ee Puntland, isagoona halgana adag u galay, waa Korneel Cabdulaahi Yuusuf Axmede, kadib burburkii dowladdii dhexe ee milatariga ahayd ee uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, inuu cagta mariyo hogaamiye kooxeedyadii taagta loo waayey ee muddada dhan 13-ka sano afduubka caasimadda dalka u haystay, ayna u suurta gashay inuu dib u hanto Villa Soomaaliya.
Laakiin nasiib darro, waxaa dhowaanahan soo ifbaxay siyaasiyiin inta badan fadhigoodu yahay caasimadda dalka Soomaaliya, kuwaasoo had iyo jeer ku howlan inay xagaldaaciyaan nidaamka ku dhisan federaalka, quurdaraynayana inay awooduhu noqdaan kuwo ku urursan meel keliya oo looga taliya waddanka oo dhan, iyagoona hadalla guraacan soo marinaya baraha bulshada, kuwaasoo ku kala geynaya shacabka Soomaaliyeed ee walaalaha ah, noqotana inay sababto in waddanku uu ku dhow yahay inuu burburo, abuurmaana dowlado yaryar oo ay aqoonsadaan dowlado kala duwan oo dana gaara leh.
Puntland marka waxa waaye waxyaabaha yacni Etoobiya maanta, Etoobiya dhibka ay Soomaaliya ku hayso waxaa ka badan midka ay Puntland Soomaaliya ku hayso.
Salaan ka bacdi, aniga waxaan soo istaagay adoogaas dhulka ka maqan, senatarka ha sheego dhulka ka maqan waa la siihaa, dhulkiisa waa ka soo tegiyey.
Puntland hal dhibaa haysta. Halka dhibaa haystaa waxaa weye annagaa wax xukumayna ee mana ogolin in nala xukumo. Annagaa wax hogaaminayna, ma ogolin in nala hogaamiyo.
Waxaa diidan inay dowladda la shaqeeyaan waa Puntland.
Deni halkaa noo soo dhaafi maayo. Sababtu maxay tahay? Dowladdiiuba diidayba, dowladdii uu diiday muu haddaan rabaa inuu hadduu noqdo madaxweyne muxuu samaynayaa? Hala kala taga muu dhihi rabaa subaxa? Yacni ma subaxa ma wuxuu rabaa sidii Farmaajo kale inuu meel walbana dhagxaan ku xiro, yacni Shabaabna?
Magudo candhadii kullaha marisee annaalo hashe annaale.
Halkaan aad nagala socotaan waa CSO Media oo aan mar walba idiinku soo gudbinno xogaha iyo wararka ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba.